Casaanka waxaa ku cayaari doona ciyaartoyga Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo markaasi ku cayaaraya Suu Boxing, halka geesta kalena midabka buluuga ciyaartoyga ku cayaaraya uu yahay xidiga markan Maxamed Muuse Maxamed Cabdilaahi. Barbilow tartanka miisaanka fudud, tartanka feerhka garoonka Timacadde Stadium, iyadoo ciyaartii labaad markan la ciyaari doono. Taariikhda markii ugu horreysay tartanka feerhka markan ciyaartoyga Saban Boxing markana waa gelaya. Saban Boxing daafacashu ku jira marka ciyaartoyga Maxamed Cabdi Muuse. Dhicitaanka ciyaartoyga Maxamed Cabdi Muuse oo midabka buluuga markan ku cayaaraya wareegga koobaad, cayaartii labaad ee tartanka miisaanka fudud. Markan ay socota cayaartii, Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo weerar ayuu markan ku jira. Daafacasha Maxamed Cabdi oo midabka buluuga Saban Boxing oo ay socota markan taariikhda markii ugu horreysay laga qabanayo garoonka Timacadde ee tartanka feedhka. Si toosoo live waa uga daawanaysaan telefishinka Sky Cable Sports, baahiyaha cayaaraha ee tartanka miisaanka fudud oo markii ugu horreysay taariikhda laga qabanayo Somaliland noociisa oo kale. Difaacasho weerartan waa falsafadda ay ku dhisan tahay cayaartu. Markan way socotaa, wareeggii koobaad ayaa la maraya. Wareeg kasta waxa uu ka kooban yahay 3 daqiiqo cayaar kastaba. Wareegga koobaada markan socda, dagaalyahanadu marka waa ku jiraan garoonka. Isdifaacida ciyaartoyga Maxamed Cabdi Cabdilaahi midabka casaanka xiga baa ku cayaari doonaa. Maxamed Cabdi Cabdilaahi badyaha ciyaartii hore waxa uu ahaa ciyaartoyga Xamse Suu Boxing Center. Mar kale waa la isku soo laabtay. Daafacasho iyo sidoo kale weerartan waa waxay ku dhisan tahay cayaartani oo ay socota markan cayaartoyga Maxamed Cabdi Cabdilaahi weerartan bayuu sameynaya. Wow, Maxamed Cabdi Cabdilaahi dagaalyahanka midabka casaanka xiga ku ciyaari doona. Marka way socotaa, Maxamed Cabdi Muuse weerar ayuu soo qaaday markan. Maxamed Cabdi Muuse, garsoore Sakariya waa kala qabanaya. Waqtiga nasashada baa la gaadhay. Wareeggii koowaadna saas ayuu ku soo islaaday. Cayaartana marka uu soo dhammaado wareeg kasta hal daqiiqa baa la nasanaya. Waqtiga nasashada bay galeen labada cayaaryahan Suu Boxing Center iyo weliba sidoo kale Saban oo ka kala ciyaarayaan ciyaartoyga Maxamed Cabdi Cabdilaahi midabka casaanka xiga, halka geesta kale midabka buluugana uu ku xiga ciyaari doono ciyaartoyga Maxamed Cabdi Muuse. Waa soo dhammaaday wareeggii koowaad. Weeraryahanada dagaalyahanaduna marka waa ay fadhiisteen goobta loogu talagalay nasashada. Buluga Saban Boxing, daafacasho iyo sidoo kale weerartan dagaalyahanadu ay sameeyaan waa falsafada koowaad ay ku dhisan tahay tartanka miisaanka fudud ee markaasi ciyaartoyda ay la sharimanayaan, iyadoo wareeg kastana dhibcaha 1 ilaa 10 loo tirinayo cayaaryahanada ee ku sugan garoonka Timacadde Stadium. Wareeggii labaad ayaa marka nasho lagu jira. Dagaalka ayaa dib u bilaabay mar kale. Daafacasha ciyaartoyga Maxamed Cabdi Muuse, daafacasha ciyaartoyga ee markan way socotaa. Wareeg kasta waxaa la qiimeynaya dhibcaha 1 ilaa 10 oo ciyaartoyga Maxamed Cabdi Cabdilaahi darbada markan waa wada, waa dagaalyahanka markan Suu Boxing. Wareeg kasta marka uu soo dhammaado ka kooban 3 daqiiqo, hal daqiiqo baa la siinaya nasashaa. Sidoo kale wareeg kasta cayaaryahanada dhibcaha waxay helayaan 1 ilaa 10, iyadoo lagu qiimeynayo marka uu soo dhammaado. Si guud markay saddexda wareeg soo dhammaadaanna guulaysta ayaa la shaacin doonaa. Cayaaryahanka dhulka ku dhaca waxaa loo tirinayaa 10 ilaayo tiro gaadhaysa markaas hadduu ku soo kici waayo ciyaartoygaasi oo ah laga badiya cayaarta dhan. Dagaalyahan markaa ciyaartoyga weerar ayuu wadaa. Si toosaba uga daawanaysaan telefishinka Sky Cable Sports. Weerar iyo weerar celis markaan cayaarta Suu Boxing Maxamed Cabdilaahi dagaalyahanka marka waa sameynaya, waa sameynaya.
Feeryaanka markan Maxamed Cabdi Cabdilaahi waa gelaya, Maxamed Cabdi Muuse daafacasha markan cayaarta weerar iyo weerar celis dagaalyahanada garoonka Timacadde marka waa sameynaya cayaartoyga dagaalyahanka markan waa isku dayaya, waa caabinaya Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Wow! Ay ay ay. Haatan nasasha ayaa la galay, wareeggii labaadna waxau dhow inuu soo dhammaaday. Qiimeyntu wareeg kasta waxay noqonaysaa 1 ilaa iyo 10 lagu qiimeynaya dhibcaha ay keenaan cayaaryahanadu garoon. Cayaartii hore waxa uu Xamsi Jamaal baa laga guulaystay, Suu Boxing baa guulaysatay. Waa kanoo wareeggii labaad weli cayaartu way socotaa. Wow, baba ya salaam, waa sameynaya, waa gelaya dagaalyahanka daafacasha Maxamed Cabdi Muuse, daafacasha buu ku jira. Ba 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 ba, wow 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 wow, waa sameynaya cayaartiyga markan Maxamed Cabdi Muuse, dagaalyahanka midabka buluuga. Weerar aan caadi ahayn buu sameeyey wareeggii labaad tartanka miisaanka fudud. Waqtiga markan Xuseen Nasri Xuseen weerar ayuu gelaya markan dagaalyahanka Nasri Xuseen, baaba ya Nasri Xuseen. Nasri Xuseen midabka casaanka Suu Boxing ayuu markan ka socdaa. Sidoo kale ciyaartoyga Abakor waxa uu ka socdaa Saban Boxing, waa midabka buluugka xiga. Abakor midabka buluugka xiga, Nasri midabka casaanka. Dagaalyahanada ku jira garoonka wareegii koowaad baa la ciyaaraya markan, wareegii koowaad ee Timacadde Stadium xaalad kale uu markan ku jira. Waa kan ciyaartoyga oo dagaaltamaya, weerar ayuu qaadaya Abakar. Oo Nasri, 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 Suu Boxing, Nasri, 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 Nasri. Oo ciyaartoyga Abakor, Abakor waa sameeyey, Abakor waa galay, Abakor Saban Boxing, Nasri daayarka labada dagaalyahan. Garsooraha cayaarta Suhayb waa la hadlaya. Shan garsoore iyo garsooraha dhexe, garsooraha dhexe waa Suhayb. Shan garsoore ayaa markaas hareeraha jooga. Komishineerku waa ku jira Subayr. Sidoo kale garsoorka soo ururin doona xogta oo dhammaystiran ku dhawaaqi doonana guulaystaha ciyaarta markaa soo dhammaan saddexda wareeg. Wareeg koobaad baa lagu jiraa, wareeg kastana waxaa la samaynaya qiimeyn. Cayaartayga Nasri, Nasri Abakar weerar ayuu qaaday dagaalyahanka Abakar, dagaalyahanka Abakar Saban Boxing. Nasri, Nasri weerarkiisu waa xoogan yahay. Timacadde Stadium markii ugu horreysay taariikhda Somaliland laga qabanayo tartanka feedhka ay soo qabanqaabiyeen xiriirka uu guddoomiyaha ka yahay Cabdirasaaq, xiriirka feedhka ee Somaliland. Nasri, Nasri baa markan isku dayaya inuu weerar qaado. Abakar weerar ayuu qaaday, Abakar weerar ayuu qaaday, Abakar, Abakar waa weerartamaya, Abakar marka waa weerartamaya. Dagaalyahanka Abakar waa sameynaya. Nasri, Abakar waxaa ka dhacday markan gaashaankii madaxa uu ku xidhnaa cayaartayga Abakar oo midabka buluugga xiga ku ciyaari doona, dhanka midabka casaankana waa Nasri. Garsoore Sohayb waa ku dhex jira. Mar kale wareeggii koowaad baa la maraya. Dagaalyahanku markan waa diyaar. Difaacashada iyo weerartanku waa falsafada ay ku dhisan tahay tartanka feedhka. Waa kan Nasri, waa kan Abakar, waa kan Nasri, Nasri, Abakar, Nasri, Nasri, Abakar, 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 Abakar waa weerartamaya Abakar, daafacashada Nasri, Nasri, Abakar, darba Abakar. Wow, wow! Cayaarsiiga Sky Cable Sports baa kala socotaan, telefishinkaa si toosoo live uga daawanaysaan. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta internetka ee Somcablena waxay ka qayb qaadatay internetka xawaarihiisu sarreeya ku daawanaysaan cayaaraha tartanka feedhka oo markii ugu horreysa laga qabanayo Somaliland. Cayaaryahan Abakar jawigiisu aad buu u sarreeya. Cayaaryahan Abakar dhiiggiisu kor buu maraya marka cayaartayga Abakar midabka buluugga Saban Boxing, maadaama oo laba cayaaryahan hore oo su boxing ay badiyeen. Cayaartayga Abakar Saban Boxing waxa uu baadi doonayaa guusha cayaartan. Wareegga koobaadna waa la marayaa. Wareeg kastaana waxau ka koobnaan doonaa dhibcaha la qiimeyn doonaa 1 ilaa iyo 10. Wareeg kastaana waa 3 daqiiqo, 1 daqiiqo. Hadda waxaa bilaabmaya wareeggii labaad oo aad si toosa ugala socotaan telefishinka Sky Cable Sports, baahiyaha cayaaraha tartanka fudud, tartanka feerhka, garoonka Timacadde Stadium. Wareeggii labaad oo bilaabanaya markan. Cayaaryahan dagaalyahan Abakar Dagaalyahan Nasri, dagaalyahan Abakor, dagaalyahan Abakor, dagaalyahan Abakor, baabaya Abakor, Abakor dagaalyahanka waa Nasri, waa daafacsanaya Abakor, Abakor waa sameynaya, Nasri waa daafacanaya, Nasri waa daafacanaya. Abakor weerar ayuu soo qaaday dagaalyahanka. Xaalad kale garoonka Timacadde Stadium. Xaaladda caafimaadka labada ciyaaryahan baa la eegaya markan. Garsoore Soib, mar kale ciyaartoyga Saban Abakore, Abakor, Nasri, Nasri, Abakore, Abakor markan weerar ayuu qaaday dagaalyahanka Abakor. Mar kale garsoore Soib waa dhex galay, way ku soo noqdeen labada dagaalyahan, dagaalyahan Abakor, dagaalyahan Nasri, Nasri, Abakor, Nasri midabka casaanka xiga buu ku cayaaraya, Abakor waa midabka buluuga. Dagaalyahanka Abakor waa qaaday weerar, dagaalyahanka Abakor, ba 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 ba, dagaalyahanka Abakor, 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 Abakor dhiiggiisu xoog buu kacsan yahay galabta. Abakor galabta dhiiggiisu xoog ayuu kacsan yahay. Dagaalyahanka midabka buluuga Abakor, Saban Boxing Center, maadaama uu laba jeer oo hore labadii ciyaarood laga badiyey saaxiibadii Saban Boxing la matalayay midabka buluuga. Mar kale Nasri iyo Abakor way ku soo laabteen. Wareeggii labaad ayaa la marayaa. Weli waxaa lagu guda jiraa wareeggii labaad ee tartanka feedhka, cayaartii saddexaad, wareeggii labaad tartanka feedhka. Cayaartiyga Abakor, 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 Abakor waa qabtay Abakor. Dagaalyahanka Abakor mar kasta waa ka dhacaya, madaxu waxa ugu xidhan daafaca, madaxa ugu xidhan mar kasta waa ka dhacaya Abakor. Dhiiggiisna xoog ayuu kacsan yahay, aad ayuu fudud yahay ciyaaryahanka Abakor midabka buluuga Saban Boxing. Dagaalyahan weerartan badan qaadaya weeyaan, halka daafacasho badan uu sameynayo Nasri, weeraryahanka ama dagaalyahanka midabka casaanka xiga ee Suu Boxing Center, iyadoo laba jeer hore ay badiyeen Suu Boxing, haddana markii saddexaad waa ciyaartii saddexaad, wareeggii labaad lagu guda jiro. Weli ciyaaryahanka Abakor midabka buluuga. Timacadde Stadium si toosoo live Sky Cable Sports, sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Som Cable oo internetka xawaaraha sare ugu daawanaysaan cayaartan tartanka feedhka. Ciyaartii saddexaad baa la maraya, wareeggii labaad. Abokor, Abokor, Abokor waa gabanaya, Abokor waa Nasri, waa daafacanaya Nasri, Nasri, Nasri,